Ciidamo la wareegay garoonkii diyaaradaha magaalada Kismaayo, qorshaha halkaasi ka socda, maxaa ka jira in diyaaradii qaadi lahayd Axmed Madoobe goordhow halkaasi ay ka degayso? Wararkii ugu dambeeyey, xogaha la helayo iyo tallaabo ay qaadayso dowladda dhexe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Aan ku horeyno wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Waxay sheegayaan in halkaasi ama garoonkii diyaaradaha ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe oo si gaara u ah ilaalada ciidamada madaxtooyada maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa garoonka diyaaradaha waxa ay la wareegeen kadib markii shalay ay Kenya ogolaatay inay usoo dirto diyaarad qaasa Axmed Madoobe oo ka qaadaysa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyaga oo diyaaraddaasi ay geynayso magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu Axmed Madoobe kasii aadi doono dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo dhakhtarkiisii ama isbitaal halkaasi uu u tegi doono. Xaalad caafimaad oo deg dega ayuu Axmed Madoobe kaga baxayaa magaalada Kismaayo, waxaana si guud ula wareegay agagaarkii garoonka diyaaradaha iyo garoonkii diyaaradaha qudhiisaba ciidamo si gaara uga amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo, iyadoo oo goordhow la sheegay in magaalada Kismaayo ay ka degayso diyaarad si qaasa loogu soo diray Axmed Madoobe oo halkaasi ka qaadaysa. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa socday qorshayaal kala duwan oo lagu doonayay in magaalada Kismaayo diyaarad ay kaga soo degto ayna halkaasi ka qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida tabinteenii hore ee shalay aan idinkugu baahinay in Kenya ay ogolaatay inay ka qaado Kismaayo Axmed Madoobe diyaarad qaasan ay u dirto, ayaa waxaay soo dedejiday khilaaf kale oo hor leh oo ka dhalan kara taasi ama tallaabadaasi Kenya ay qaadayso una dhexaysa dowladda dhexe iyo dhinaca kale Kenya. Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysay xiisad culus iyo kacdoon adag oo ka dhashay tallaabo ay qaaday maamulkaasi ama doorashadii ka dhacday Kismaayo oo dowladda dhexe ay kasoo horjeesatay, waxaana qeybo ka mid ah maamulkaasi gacanta ku dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddase waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira sidii dowladda Soomaaliya ay kaga hortegi lahayd tallaabada ay qaadayso diyaaradan Kenya ee laga leeyahay ee ah diyaaradda military ama nooca diyaaradaha militariga ee dalkaasi, waxaana ay kasoo degaysaa garoonkii diyaaradaha Kismaayo, iyadoo oo ay si gaara halkaasi ula wareegeen ciidamo ka amar qaata ATMIS ama howlgalkii hore ee Kenyaan ah oo saraakiishii Axmedow ugu dhowaa ah ee ilaalinaya madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha, iyo sidoo kale ciidamo kale oo si gaara u ah ilaalada Axmed Madoobe, waxaana ay ahaayeen weliba ciidankii sida gaarka u ilaalinayay markii Muqdisho uu ka baxayay iyo xilligii Muqdisho uu soo gaaray ee shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dalka dibaddiisa markii ugu horreysay u baxaya tan iyo markii uu ka yimid ama dib uu dalka ugu soo laabtay 1dii Oktoobar sanadkii tagay ee 2024, xilligaasi oo shirka Golaha Wadatashiga Qaran darteed uu u yimid, walow shirkii uu ka baxay dabadeedna ay ka dhalatay doorasho uu si gaara u qabsaday Axmed Madoobe, buuq hareeyey, kadibna dowladda Soomaaliya ay heer maxkamadeed dacwo ah u jartay, waaran maxkamadeedna weli ay ka taalla Axmed Madoobe soo qabashadiisa. Kenya waxaa lasoo warinayaa in ay arrintan ka shaqeeyeen siyaasiyiin iyo ganacsato ku sugan Nairobi oo heyb ahaan ay sixigaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo Kenya ka dhaadhiciyay ama ogoleysiiyey in diyaarad qaasa loo diro oo halkaasi kasoo qaada si xaaladiisa caafimaad si gaara looga warhayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira warar sheegayay in Axmed Madoobe haddii ay suurtogeli weyso diyaarad inuu helo ama dhaqaatiir loo soo diro, in doon uu kaga baxayo magaalada Kismaayo uuna u jiheysan karo dhanka Kenya, isaga oo dhanka xeebta mari kara, iyada oo xaaladda caafimaad halkaasi uu u tegayo, walow wararka ay sheegayaan in Kenya hadda uga sii ama bixi doono isku tagga Imaaraadka Carabta oo uu gaari doono. Muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe ama Jubbaland waxay ahayd mid ka dhalatay xaalado isbiirsaday iyo cunaqabateyno dowladdu ay saartay maamulka Jubbaland. Si gaara cunaqabateyntaasi waxay saameysay dadka deegaanadaasi ee qaarkood doonayay in ay u safraan magaalooyin kale ee Soomaalida ay degto ama gudaha Soomaaliya iyo dalka dibadiisa intaba. Saameyn xoogla ayay ku yeelatay. Markii horese Waxaa dowladdu keliya ay xanibtay diyaaradaha ka imaanaya Nairobi ee sida tooska u tegi jiray magaalada Kismaayo, oo lagu bedelay in marka hore ay diyaaradahaasi soo maraan magaalada Muqdisho, kadibna ay u ambabaxaan magaalada Kismaayo hubin kadib markii lagu sameeyo. Intaasi waxay keliya ahaayeen marka hore culeyska ay wajahaysay Jubbaland. Haddase waa ay kasii dartay xiisadda kadib markii laga jaray diyaaradihii oo loo diiday in duulimaadyo ay tagaan Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo, oo dowladda Soomaaliya ay saartay xanibaad dhanka duulimaadka ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana hadda waxa uu helay gurmad deg deg ah iyo garab istaag dowladda Kenya ay u sameysay, kadib markii loo ogolaaday diyaarad qaasa oo militaria in loo soo diro ayna ka qaado magaalada Kismaayo, iyadoo diyaaraddaasi ay ka dejinaysa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasina uu kaga sii bixi doono isku tagga Imaaraadka Carabta. Kenya ayaa warar hoose oo aynu ka helnay ama xogaa la helay ay sheegayaan in ay Axmed Madoobe u ballan qaaday inay Kismaayo ka qaadaan oo ay Kenya geeyaan, balse aysan kusii hayn karin oo ay u baahan tahay xaalad deg deg ah inuu kaga sii baxo Kenya oo uu usii safro dhanka iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu maalmaha soo aadan caafimaad iyo sidoo kale baaritaano ku mari doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad oo deg dega uga baxaya maanta magaalada Kismaayo. Talaadada maanta ah ayuu qorshuhu ahaa in diyaaradda ay soo gaarto, walow gelinka hore la filayay inay imaan karto. Haddase wararku waxay sheegayaan in waxa ka dambeeya xilliga duhurka ee Muqdisho ay soo gaari karaan ama soo gaari karto diyaaraddaasi magaalada Kismaayo, halkaasina ay ka qaadayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaya culays, iyada oo erge ka socday Axmed Madoobe oo xildhibaano federaal ah ay tageen Nairobi, dowladda Kenya ay kala hadleen suurtagal ahaanshiyaha arrintaasi iyo in Axmed Madoobe uu kusoo laabto Kenya, kadibna uu kaga sii ambabaxo isku tagga Imaaraadka Carabta. Kenya oo diiday dalabkaasi ayaa ugu dambeyn ogolaatay in diyaarad ay u dirto, kadib markii ganacsatada iyo waxgaradka ama siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ee ku heybta Axmed Madoobe ay ka shaqeeyeen, dowladda Kenyana ay kala hadleen sidii ninkaasi loo taageeri lahaa ama xaalad caafimaad oo deg dega loogu heli lahaa in dalka dibadiisa loogu qaado, iyada oo ay sheegeen ganacsatada qaarkood, sida xogaha lagu hayo, in iyagu ay bixinayaan qarashaadka ku baxaya diyaaradda qaaska ee Axmed Madoobe loo dirayo, ayna dalbadeen in si deg dega looga qaado magaalada Kismaayo oo dalka dibadiisa caafimaad ah loogu raadiyo lana geeyo. Balse waxaa xogta laga helay ganacsatada qaarkood ay ku saabsan tahay ama ay muujinaysaa in ganacsatadu ay sheegeen inay bixinayaan qarashaadka, balse aysan awood u lahayn in diyaarad ay ka dejiyaan magaalada Kismaayo, balse dowladda Kenya ay sameyn karto taasi, diyaarad qaasana inta dirto ay ka dejin karto magaalada Kismaayo, iyada oo dowladda dhexe weliba la macaamili karta. Balse waxaan weli la ogeyn habka magaalada Kismaayo uga bixi kara Axmed Madoobe iyo qorshaha xiga iyo tallaabooyinka dowladda ay qaadayso, walow ay jiraan culeysaad xoog leh oo dowladda Soomaaliya ay saareyso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay culeysaad iyo xanibaadyo ay dowladda Soomaaliya saartay.